Masaajida Ibnu Taymiya iyo Abaa Hureere ee Columbus, Ohio ayaa laga aruuriyay dhaqaalo dhan 47,000 oo doolarka Mareykanka oo loogu deeqay dadka degan gobolka Gedo ee dhibaatada ay kasoo gaartay abaaraha iyo biyo la-aanta. Culimada masaajidan ayaa ugu talagalay in dadka abaartu ay saameysay ay gaarsiiyaan wax cun sadaqa. Hay-adda Haro oo horey lacagtan ay uga bixiyeen ayay ku wareejiyeen maantay, waxayna sheegeen in dhaqaalahan gobolka mar hore la gaarsiiyey. Inkasta oo raxmadda Eebe ay ku hortay, weli waxa ay culimmadu xuseen in gobolka Gedo ay ka jirta xaalad bini-aadanimo, loona baahan yahay in dadka la caawiyo. Waa kuwan culimmada oo ka hadlaya amuurtaasi.
Waxaa maanta u kulannay oo runtii aan rabnaa inaan u qabanno hadalkan ama hadaljeedintan fundraising aan u sameynay walaalaheen dhibaataysan reer Gado, masaajidda Ibnu Taymiya Islamic Center ama masjidka Ibnu Taymiya iyo Abi Hurayra Islamic Center, masjidka Abi Hurayra. Waxay isku taageen oo isku xilqaameen in walaalahooda garab istaagaan ee caawiyaan. Insha Allahu tacaala kelimadaasaa rabnaa inaan soo gudbino.
Almuslim akhulmuslim, ruuxa hadduuna u naxariisanin ruuxa kale walaalkii, Ilahay dee inuma naxariisanayo. Alraaximuuna yarxamuhum raxmaan. Halka annagoo ka duulayna ayaan isxilqaanay si aan walaalaheen waxaa weeye maanta ay dhibaataysan yihiin aan garabkooda waxaa weye aan u noqonno, sida Ilaahay tabaaraka wa tacala wuli: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waana ujeeddadaan maanta halkan isugu nimid, inaan wareejinno waxaa weeyaan wixii aan tabarucaadka waxaa weye aanay muslimiintu waxaa weye u ururiyeen.
Lacag fiican baa runtii ka soo baxday. Walaaluhu aad bay runtii isu xilqaameen, jamaacadii tukanaysay. Lacagta ka soo baxday total ahaan waxay noqotay lacag 33,000 ah, 33,000. 30kiiba hadda qoran oo waraaquhu walaaluhu intayna saddexda dambe soo xaroon ayay sii diyaariyeen, maadaama la gudbinahayay. Soddon saddexda kalena waxaa weeyaan iyadana waa diyaaro, jeegeedii waa la qoray. 33,000 ayaa ka soo xarootay oo totalka soo xarooday uu yahay. Qof walba oo ka qayb qaatay waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa miisaanka xasanaadkiisa inuu u saaro ajri xasanaad.
Walaalaheen Gado iyo qeybaha kala duwan ee Soomaaliya, especially qeyb ka mida waqooyiga, abaar iyo sidoo kale biyo la-aan badan ayaa laga soo sheegay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha miisada gaarka ay ku leedahay mararka qaarkood ayay ka mid tahay arrintan oo inay u istaageen ah, gaar ahaan bulshadan Columbus, Ohio ku nool. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo arrintaa markay soo gaartay siyaabo gaar ahaaneed iyo fardi fardi intaba isu xilqaamay. Masjid Abu Hureyra inuu u istaagay arrintaas, lacagta hadda meesha ku qoran 14,000 iyo xogaaga ah in la soo aruuriyey, welibana ay jirto lacag kale oo 7,000 ah oo isagana wadaadka mu'adinka Masjid Abu Hureyra isaga si gaara uu u dabaray oo uuna gudbiyey lacagtaas, halkana aan ku qornayn hadda.
Sidaa la sheegay, anoo u wakiila hay-adda Haro, waxaan ka guddoonnay culimmadeenna iyo labada maamul ee labada masjid Ibn Taymiya, Abu Hureyra, lacagtaasi boorka ku qoran aad ujeedaan cadadkooda, sida loo sheegana u gaari doonta, horena u gaartay gobolka Gedo.
Deeqasona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.